Danaynta uu Maraykanku danaynaya ee xildhibaanadan xeerarka iska soo daba saaraya, ilaa Madaxweyne Trump ka hadlay, Somaliland waxay noqotay cadceed ka soo dhex baxday gobolka aan deganayn ee haddana muhiimka ah. Markaasaynu ogsoonnahay, Maraykanku muddo dheer wuu dareensanaa ama wuu garanayay muhiimadda ay Somaliland leedahay. Waxaa la gobolka Geeska Afrika, haddaan su-aashaada intaanan soo gelin, marka adduunyada iyo dadka siyaasadda falaqeeya ay ka sheekeynayaan, waxay laba qodob bay ku sheegaan. Waxay idhaahdaan waa gobol muhiima, isla markaana maxay tahay albaabkii adduunka laga soo gelaya.
Dhowaan ayaa macadka Laasgeel ee qaabilsan cilmi baadhista, si qoto dheerna uga hadla arrimaha Somaliland, waxa uu soo saaray warbixin uu kaga hadlay iskaashiga mustaqbalka dhex mari karaya Somaliland iyo Maraykanka. Haddaba waxaa istuudiyaha telefishinka igula sugan Maxamed Cabdisamed Ibraahim oo agaasimaha macadka cilmi baadhista ee Laasgeel. Maxamed, soo dhawow.
Waa dhawaay Maxamed Bosh iyo Saab TV ba waan salaamaya. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Soo jeedintiina waxaad kaga hadlayseen in Somaliland iyo Maraykanku ay noqon karaan xulufo gobolkaniya. Arrintaas say u suurtogeli karaysaa adigoo daliishanaya warbixinta soo saartay?
Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantay mar labaad. Saad sheegtay, maxadka Laasgeel Institute wuxuu soo saaray dhowaan paper, taas oo aanu ku sheegayno in Somaliland noqon karto xulufo muhiim ah oo gobolka Geeska Afrika oo ay Maraykanka u noqon karto. Sidaa awgeed, saynu ogsoonnahay, Somaliland iyo Maraykankaba isbedela ka dhacay 2024-kii. Marka waxyaabihii ay hadday tahay Congresska, Senatka, warbaahinta caalamka, research centerska, ilaa Madaxweyne Trump oo xitaa ka hadlay waqti dhowtay Somaliland soo hadal qaaday, waxyaabihii ay sheegeen ilaa lixa ayaanu kusoo koobnay runtii, oo ay u noqon karto Somaliland ay hab istaraatiijiya u noqon karto Maraykanka, xulfo muhiima ugu noqon karto.
Waxaa jira xildhibaano ka tirsan, adiguba sidaas sheegtay, labada aqal ee baarlamaanka ee Koongareeska oo u doodaya arrinta Somaliland. Intayn leeg bay wax dhaqaajin karaan marka ay timaado arrinta aqoonsi raadis?
Waa arrin aada u muhiim arrinkaa inaynu fahano, dadka reer Somalilandna fahmaan, dowladdeenuna ay fahanto. Aqoonsiga uu Maraykanku bixinayo, xildhibaanada Senatka iyo Congressku waxay ku leeyihiin awood badan oo xagga siyaasadda ah, walow uu madaxweynaha iyo department stateku ay badanaa bixiyaan aqoonsiga, laakiin waa iyaga laftooda waa siyaasad sameeyihii. Markaasaynu ogsoonnahay, Maraykanku muddo dheer wuu dareensanaa ama wuu garanayay muhiimadda ay Somaliland leedahay. Waxaa la gobolka Geeska Afrika, haddaan su-aashaada intaanan soo gelin, marka adduunyada iyo dadka siyaasadda falaqeeya ay ka sheekeynayaan, waxay laba qodob bay ku sheegaan. Waxay idhaahdaan waa gobol muhiima, isla markaana maxay tahay albaabkii adduunka laga soo gelaya. Dhinaca kale waxay sheegaan inuu yahay gobol volatile region ah oo ay hoy u ah dowladaha, ma garanaysaa, ah maxaa la yidhaahdayey, dictatorshipka ama kaligitaliska. Sidoo kale waxay yidhaahdaan argagixisada hoy u ah iyo dowlado fashilmay. Marka Somaliland danaynta uu Maraykanku danaynaya ee xildhibaanadan xeerarka iska soo daba saaraya, ilaa Madaxweyne Trump ka hadlay, Somaliland waxay noqotay cadceed ka soo dhex baxday gobolka aan deganayn ee haddana muhiimka. Waxaa kusoo kordho saddex noqday. Saynu ogsoonnahay, Maraykanku 20kii sano ugu dambeeyey wuxuu la dagaalamayay isagoo argagixisada ayuu awoodda saarayay, laakiin Chineska baa isna meesha soo galay. Sidaa awgeed wuxuu Somaliland Chinihiina wax saameyna kuma laha, laakiin dalalka inagu xiran o dhan China baa jooga. Sidaa awgeed Somaliland danihii Maraykanka ee Madaxweyne Trump siyaasadiisa arrimaha dibadda baa ka muuqata. Haddaan kusoo dhawaado su-aashaadii ahayd, maxay ka bedeli karaan xildhibaanadaas, maxay awood inta leeg bay siin karaan? Runtii maanta xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga ee Madaxweyne Trump uu hogaaminayo, isagaa majority-ga haystaa labada golaba, golaha Senatka iyo ka Maraykanka. Maxamed, haddaad dib u xasuusato sanadkii 2022-kii, Senator Risch ninka la yidhaahdo oo ahaa, ma garanaysaaye, guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee aqalka Senatka, isagoo waqtigan xisbigiisu talada joogin buu soo saaray xeerkii ahaa iskaashiga difaaca Somaliland iyo Maraykanka, walow markii dambe Soomaaliya iyo dagaalkii Laascaanood iyo habeen noocaas uu ka socon waayay. Haddaba imika waxay noo keenay Scott Perry ilaa maxay ahayd toy xildhibaanadii ugu dambeeyey qaybta Chinaha u qaabilsanaa oo xeerar soo saaray. Waxay samayn karayaan dhammaantood inay ku push garayaan madaxweynaha Maraykanka inay Somaliland uu aqoonsi caalamiya siiyo, sababtoo hadday tahay dhinacii strategic muhiim dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca resourceka iyo waxyaabaha aynu ina maalgashan karaan, hadday tahay ka hortagga la dagaalka China oo saddexda dal aynu jaarkan haba maanta jooga, laakiin Somaliland ay free ka tahay.
Arrinta Shiinaha qudheeda warbixintiina ayaad ku xusteen oo si aad ah aada ugu falanqayseen. Shiinuhu maxaa Somaliland uu ku yeelan karaa saameyn, maadaama jasiiradda Taiwan oo Shiinuhu uu sheegto laakiin muddo 80 sana hadda ku dhow ka maqan dhulkiisa ay Somaliland xidhiir diblomaasiyaed u leedahay, Shiinahana arrintaasi dhowr jeer ay ka cadhaysay?
Chinuhu waa quwadda labaad ee maanta dunida, maadaama laba quwadood dunida jir jireen, Sovietka iyo NATO, midna Ruushka hogaaminaya, midna Maraykanku. Sovietku waa kii ka baxay adduunka 91-kii.
Waxaa soo galay China. Maanta China waxaa la yidhahdaa qaaraddan Afrikana joogno, 49 dal oo ka mid a qaaradda Afrika wuxuu ku leeyahay 182 bilyan oo amaaha. Halku Maraykanku argixisada iyo waxyaabaha la dagaalamaya, dowlad wanaagga waxaa ka shaqeynaya 20-ka sano ugu dambeysay, kani wuxuu ka shaqeynaya inuu maalgashi ku sameeyo, sida wadada weyn ee mashruuca adduunka ugu weyn lahaa, Belt Road. Maadaama haddaba saameynta uu ku yeelanaya waxa weeyaan ee uu ka mid yahay vetoga shantii golaha ammaanka, Taiwan aynu xiriir la sameynuu sheeganayo, waa awood weyn. Ictiraafka Somaliland wuxuu ku yeelan karaya inuu is hortaago waqtiga xubinimada golaha Qaramada Midoobay ee veto power uu isku hortaago. Sidoo kale inuu dagaalo inugu furi karayo, sida dagaalka bariga Sool oo kale, wax leedahay qayb buu ka yahay. Sida awgeed Maraykanku hadda wuxuu ogaaday inuu gobolka Geeska Afrika kasii baxayo. Waa sababta markaas Somaliland u rabo inuu la yeesho xiriir dhow oo kaga hortegi kara China. Taiwanna waa jasiiradda ay saad sheegtay ay xiriirka dhow leeyihiin Maraykanka. Waxaan ilahdaa 1979-kiibu xeerkii ugu horreysay, sida kuwan Somaliland oo kale ay maanta soo curinayaan baarlamanka Maraykanku, ayaa lasoo saaray baa la idhahdaa Maraykanka iyo Taiwan. Marka runtii saameyn taban buu ku yeelanaya.
Waa xeerka Taipei.
Ha.
Somaliland iyadu sidee bay uga faa'iideysan karaysaa fursadahan horyaala markaad eegto loolankan Shiinaha oo kale, arrintaasi saameynta ay ku yeelanayso Maraykanka, sida Maraykanka oo kale arrintan ay uga danaysan karayso?
Waa su-aal aada u muhiima, Maxamedow. Waa markii ugu horreysay horta Somaliland, sina ogsoonahay, dal cusub maaha. Waa dal 1960-kii 26 Juun madax banaani helay. 65 sannadood ka bacdina aynu weli haddana mar labaad khaladaad dhacay darsi aynu raadinayna ictiraaf. Waynu madax bannaanay, lakin ictiraaf baan raadinayna. Haddaba qaabkay Somaliland uga faaidaysan karta? Aniga waxay la tahay xukuumadda maanta joogta ee uu Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi hogaaminaya waa inay isweydiisaa shantii xukuumadood ee ka horreeyay ilaa markaan madax bannaanida la soo noqonay maxaynu kaga duwanaa oo legacy aynu ka tegi karana. Waa inay marka hore taa isweydiiyaan, inta qalinkay buga qaataan. Marka labaad waa inaynu isweydiinaa maanta waxaynu haysanaa fursad weyn oo dalkii dunida ugu weynaaba ina danaynayo. Waa markii koobaad ee madaxweyne White House-ka jooga ama Aqalka Cad jooga Somaliland ka hadlo qadiyadda. Marka waa inay isweydiiyaan qaabkaynu uga faaidaysan karnaa. Aniga waxay la tahay Somaliland waxay uga faaidaysan kartaa ra'yigayga in ay Somaliland xagga legal case ama sharciga dabaqdo, madaxweynuhu raadiyo dad khubaraa, looyaro caalamiya qabsado, in maxay ahaatay dad khubaraa keensado, lobby badan galo. Maxaan taa uga jeedaa, Maxamedow? Dunida xeerar caalamiya jira, walow imika xeerarka caalamigaaba sii dhamaanayaan. Xeerarka caalamiga waxa weeyaan waxa la yidhaahdo imanka mar kasta Somaliland aynu dal la heshiis la galo, MOU baa tusaale kugu filan, territorial integrity-ga Soomaaliya ama madax banaanida dowladda Soomaaliya, taa ayaa maxay tahay Maraykanka xidhaysa. Maraykanka wuuna rabaa, laakiin ta xidhaysa wata Soomaaliya. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa su-aasha: Somaliland waa inay Maraykanka hor dhigtaa qadiyadda Somaliland oo cad oo sharciya, oo tiraahda wax alaaliya wax sharciya oo African Unionka iyo United Nations Charterka midna Somaliland ma garanaysaa sharcigeeda ma jebinayso haddaadna aqoonsato. African Uniontana, Maxamed, 2005-tii baabay acknowledge garayn keeska Somaliland inuu yahay mid sharci ah ay soo saareen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa agaasimaha macadka cilmi baarista ah ee Laasgeel, Maxamed Cabdisamed Ibraahim. Waxa uu falanqeynayay siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Somaliland iyo loolanka Shiinaha ee gobolka Geeska Afrika. Tan iyo kulanti dambena waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.